Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha. Waa barnaamij taxano ah oo habeen walba ah xilligan oo kale aa ka daawataan telefishinka caalamiga ee SAB. Waxaynan barnaamijka alaba ku soo qaadanaa arrimaha bulshada. Barnaamijkeenna toddobaad kasta waxaynu ku soo qaadan doonaa baahiyaha asaasiga ah ee ka jira dalka, islamarkaana u baahan iftiiminta. Waxaana barnaamijka ka qayb qaataa dadweynaha reer Somaliland ee ku kala sugan gobollada waaweyn ee dalka. Dadweynaha magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan cuntooyinka aan laababka la soo marin ee dalka la keeno iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ay ku hayaan bulshada? Daawasho wanaagsan.
Marka niyo dhibaatooyin aad u xoog badan baa ka jira cuntooyinkaasi. Iminka kulley waxay u baahan tahay daraasa xaqiiqiya in lagu sameeyo shayga, laakiin inta annagu ognahay waxa weeyaan xanuunada ay ka mid yihiin macaanka iyo dhiigkarka iyo subagu waxay marayaan meeshii ugu sarreysay iminka. Marka lama garanayo sababta, laakiin waxaa loo malaynayaa inay wax iska bedeleen dietka. Waa inagu marka hore waxaan nahay dad dee ku tiirsan dietkeena aan isticmaalno. Dietka waa laga gudbay, waxa loo gudbay waxyaalahaas loo gudbay, tiina waxay keentay cawaaqib xun. Marka iminka waxa dad badan waxaad arkaysaa yaryar, da'doodu yar tahay, joogi da'dii muxuu ahaaye ay xanuunadan ku dhici jirin, oo 30 jira, 20 jira, subag leh, dhiikar leh, macaan leh. Taa marka anugu dhakhtar ahaan markaan eego waxaan u aanaynaynaa inay jiraan cuntooyin aan la jagarin qualitygooga. Taasina waxaa lagaga bixi karaa inay xukuumaddu mas'uuliyaddeeda qaadato, shacabkuna ay gartaan dhibtan jirta inta ay leegtahay. Markaa ka dhakhtar ahaan waxaan leeyahay dhibaato xoog leh ayaa ka jirta cuntooyinkaasi aan la jagarin oo dalkan dibadda inooga imanaya. Marka waxyaala badan la sheegsheegana way jiraan, laakiin intaan ognahay annagu dhibaatooyin caafimaad, consequence caafimaad oo xun baa ka imanaya walaal. Xukuumadda waxaan fariin u dirayaa, mas'uuliyadda ugu horreysa waxay saarantahay dowladda oo shacabku la shaqaynayaan, dabcan shacabku la shaqaynayaan oo wada shaqayn la leeyihiin. Marka xukuumadda waxaan fariin u dirayaa in la jegareeyo, la eego, la qiimeeyo waxaa inoo imanaya. Waxaan cunaya waxa waa dadka, waa shacabkeennii. Marka in check la sameeyo oo dib loo eego oo budget loo sameeyo oo miisaaniyad dowladda gaar ay u samayso waxaan inoo imanaya iyo sida loo jegaraynayo. Marka xukuumadda waxaan leeyahay mas'uuliyadda koobaad idinkaas kale, alla jagareeyo, alla hubiyo waxa dalka inooga imanaya. Waxaa mas'uuliyadda koobaad kale xukuumadda, shacabkuna alla shaqeeyaan baan leeyahay. Marka checking bay u baahan tahay, hubin bay u baahan tahay walaal, laakiin dadka inay xukuumadda la shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Dadkana xukuumadda ilaa hadda la shaqeyn soo maha. Marka dadka inay xukuumadda la shaqeeyaan, xukuumadduna xaggeega mas'uuliyadda saarto, taasaan rajaynaya insha Allah.
Cuntooyinka dibadda ka yimaada kuleyn dee caafimaad ahaan waxyaabahan calool istaagan, dhiigkarkan, waxyaabaha dadka kusoo badanaya kuleyn iyuunbaa u sababa. Marka waxa weeyaan dadkeenu inay fahmaan oo teena ay isticmaalaan, isla markaana markaynu teena isticmaalno taa wax yaraanaya suuqeedii. Markaa bulshada reer Somaliland inay geleyda iyo cuntooyinkan aan oo saadaalo fara badan lagu sameeyo, dhakhaatiirtu ay sheegeen inay caafimaad u leedahay bulshada, inaanu taa cuntada deerka le inaanu isticmaalno ee dalkeena ka baxasa ee very important, aad muhiima. Taasina muhiim nooma aha innaga. Dhaqaale ahaan muhiim nooma aha, caafimaad ahaan muhiim nooma aha, saameyn bay nagu leedahay. Marka xukuumad ahaan iyo bulsho ahaanba inagoo isku duuban inaynu fahamno wuxuu fahamsan, inaynu ficil sameyno, ku dhaqaaqno ayaan soo jeedin lahaa insha Allahu tacala.
Waxay la tahay aniga aan cuntadan inooga timaad dibadda waa cuntada keliya ee xanuunka maanta ugu weyn saameynta bulshada kula weeye. Oo markaynu dhaqankeennii ka tegnay, aynu bariisii baase baddaa sugno, aynu calafkii iyo waddankeenna dee aynu aamin weyno, dee dhibaatada markaa nagaa sugu wacan baan lahay anigu. Aan ummaddeena waxaan ku waanin lahaa inay wax soo saarka dhulka, dhulkeenu kheyraad buu leeyahay. Marka inay kheyraadka dhulka ka faa'iidaystaan oo waxaan dee iyo ma garanaysaa inaga ma garanaysaa inaga waa noo sharaf waxaan qodanaa oo cunaa, laakiin haddaynu baddaa sugno dee waxaan filayaa xanuun mooyaane wax kale inaanan ka faa'iidin. Xagga dawooyinka markaad eegto waxa soo saarka dhulka oo kale ama se falashada beeraha oo kale, waxaa odhan karaa dawooyinka ugu fudud ee imika waxaan la raadin garan layaa imika haddii uu qofku isticmaalo cuntada waddaniga dhulkeena noo baxdo, waxaan filayaa inay waxaa badan ee dee kaga baxaya Hindiya meel la geynayo inay fudaan balta aniga okaa sida gastriga oo kale, macaanka oo kale, de waxaan baa wata moogta. Marka cuntada waddanka la aamin odhan anigu. Wallaahi waxaan odhan karaa aan bulshada horta bulsha waxay bulsha noqotaa markay dowladdu ay dee amarka iyo dee ma garanaysaa fulinta yeelata. Dee kolley ummad waxa hoggaaminaya waxa weeyaan waa hogaaminta xukuumadda. Haddii ay xukuumaddu dadka ku dhiirigeliso, ay horseed u noqoto, waxaan filaya dadku inay dabagali doonaan. Dadka waxaan soo jeedin lahaa, dadka waxaan leeyahay dalkeenna inaan aamino waxa ka soo baxaya, si aynu wadanadu aaminsanahay waxa ka soo baxaya aanu aamino waxa ka soo baxaya cuna odhan lahaa.
Cuntooyinka dibadaha laga keenana dhibaato weyn bay dadka ku hayaan caafimaadkooga, xagga tayada dawooyinka iyo baadhistii ma jiraan, way dhaceen. Marka anigu dadka waxaan kula talin lahaa in cuntooyinka la cuno galka leh sida galeydii iyo garowgii iyo shuuradii iyo laxooxdii oo kale iyo caanaheennii. Waxaan dalka laynoo keenayo wax la hubo oo tayo leh lama hubo moogti. Caanaha oo kale in caanaheennii la cabo, xoolaha In iyo geeleeni la cabo, caano maraaciya la cabayaa oo aan la garanayn waxay taye iyo waxay leeyihiin. Marka anugu taasaan ku dhiirigelin lahaa dalka wax soo saar oo dhulka beeraheenna laga soo saartay midhaha yaan odhan lahaa. Anugu waxaan madhisnaaba macaankan iminka badan in la sheego iyo dhiikarkan cuntooyinkana wataba, bariiska, baastada iyo kookahan iyo sharaabkan iyo waxaan la cabayo ayaa wataa baan anuu isleeyahay xanuunadan. Waayo dhade, because dee waxii cuntadii bariiskii markaad cunto macaankiiba kugu sii kacay bay kuleeyihiin. Beer subag baad leedahay, macaan baad leedahay, dhiikar baad leedahay. Cuntadeeni waddanidii markii la cuni jirayna wax dhiikar iyo macaan iyo wax subag dadka lama arki jirinba. Marka aad bay horumar u lahayd. Marka anugu waxaan leeyahay iyagaa sababa is leeyahay anugu. Xukuumadda waxaan leeyahay baadhista tayo leh ha saaraan. Markay dee ololaha ku jireen waa kuwii facfac facfac lahaa ee Kulmiya waxaanu qabanaya, waxaanu qabanayaa. Dee tii inay dhiirigeliyaan oo ay wadaan baan anu odhan lahay. Baadhitaan badan cuntada lagu sameeyo, siiba wixii moorgaraysan oo kale, dee buskudka oo kale, waxaan oo kale ciyaalka shaabad baa lagu dhuftaa bay ku odhanayaan dadku. In markaa baadhista xoog la saaraan doonaya wax soo saarka aad iyo aad. Taasi waa dhiirigelinta ugu weyn ee magaalada waddanka ka jirta Somaliland. Markaa beeraheenni aan qodan oo weliba beeraley baan ahayn oon tabaceennii la soo baxnaan odhan lahaa.
Maadaama cuntooyinka waddanka la keeno tayadoodu in kastaba la dhaliilo, la yidhahdo hoos bay u taallaa, anuu laakiin waxaan bulshada ku dhiirigelinaya wax keenaya mawduuca inay wax quality waddanka u keenaan. Qiimo kastaba oo qaali ahba waa laga siisanaya, laakiin ummadooda waa inay u daneeyaan oo beeraha ay ka soo iibsadaan, bariisku ka soo baxo la odhan karo. Waddamada wax kasta waa laga siisan karaa. Afrika waa qani, qofku maalintii dee wuu heli karayaa shub iyo sonkor, wax kastaba. Gabdad bariis yoomkii ayuu ku heli karaa, $20 ayaa laga yaabaa yoomiye inuu u helo, wuu iibsan karaa. Ha loo keeno waxa quality-ga ah baan anu odhan lahaa dadka ganacsatada, wixii wanaagsan ay naftooda la jecel yihiin, ay dadkooda la jecel yihiin, ee ehelkooda la jecel yihiin, dadka kale waa la mid. Waa inay u keenaan wax wanaagsan baan anu odhan lahaa oo quality-goodu aad u sarreeyo. Nin walba waa aabbi iyo hooyo ayuu qof walba yahay, ma garatay? Haddii adigu aadan ahayn ehelkaaga ah, waxaanay quudanayaanna waa inaad quality-gooda ka soo eegtaa. Waa adiga unba dadku saa kuugu meeraysanayaan, adigaa wax keenaya, wax kaa foga maaha. Dee haddii dadku maanta beriiskaa u dhintaan ama waxaa kale ay cunayaan u dhintaan, adin bay kaa go'an tahay, ganacsigaagin bay ka go'an tahay ninkii, ma garanaysaa? Adin bay kaa dadka markaa loo tudha baan odhan lahaa. Muwaadiniinta dadkooda ha u tudhaan baan odhan lahaa. Wax soo saar ahaan xukuumadda laftigeeda waxaan ku dhiirigelin lahaa waxqabadka dhulka wax soo saar inay sameeyaan oo ay bulshada waxa quality-ga ee waddanka ka soo baxa inay xitaa dhiirigeliyaan beeraha oo kale, ganacsatada, waxyaalaha waxa waddanka ka soo baxa inay aad u dhiirigeliyaan, ay la daba taagnaadaan dhaqaalaha oo ay dhaqaalo fiican ku bixiyaan oo ay siiyaan oo yidhahdaan soo saar ninka beerta. Intay ugu tagaan yidhaahdaan sanadka waxaanu kaa doonaynaa intaasoo kintaal oo beerta ka soo goday. Dhaqaalaha ay fangareeyaan dowladdu, waxaanay jeebadaha meelahan ay ku wada hayaan dadkooda ha geliyaan oo berrika maalin ha cashuuraan oo waxyaalo badan baa ka soo baxaya taa laftigeeda ay soo gooyaan.
Horta cuntooyinka dibadda laga keeno, waddan walba horta wuxuu ku faanaa wixii uu isagu soo saaro, wax soo saarkiisu waddan walba ku faanaa. Marka horta ani dhibaatooyin badan ba horta ayay kala kulmaan ummadda shacabka ee ani ku nool Somaliland oo cuntooyinka ani looga keenayo dibadda. Ha ahaato horta cayn walba, horta faa'iidiyo faa'iida darraba wax kasta uu leeyahay. Marka faa'iidana waanu ka helnaa, faa'iida darrana uu nagu hayaa, waayo waxyaabo waxaa jira ani aan bilaadanka in loo isticmaalo aan fiicnin ay ku soo dhex daraan cuntooyinka qaar. Waana dee horta ani dadkaas wax soo saaraya horta badankoogu horta dee waa ani waa wax la hubo, laakiin waxyaabo qaldan ay ku soo daraan. Marka waxaan anu ummadda shacabka ee ku nool ani ku dhaqan ummadda Somaliland waxaan ku waanin lahaa inuu qof walba wixii karaankiisa uu isagu soo saari karayo inuu soo saaro, waddankana wixii kusoo kordhin karayo uu kusoo kordhiyey, si looga maarmo cuntooyinka dibadda. Yani dowladdana waxaan ku talin lahaa inay samayso waayo wixii lagaga maarmi lahaa cuntooyinka dibadda, sida roobku markuu doo inay xidhaan inay biyo xidheeno waaweyn oo loogu soo saaro dadkii ani beeralayda ay ku soo saaraan wax cunto. Iyaga waxaan u diri lahaa horta waxa ani horta ummadda islaamka de horta in wixii u faa'iidaa inoo keenaan, laakiin wixii dee aan ummadda bilaadanka dhibaya inay dee ani dowladda ka hor istaagto. Waayo qof walba wixii horta isagu ani lacagu ka helayo unbuu isticmaalayaa, wixiina dadkana hungurunba u keenay inuu waxan iibiyo. Kabacdi dowladdan horta inay taxadir ka samaysa ayaan ani jeclaan lahayn. Marka ummadda ani waxaa ka qanacsatana inay bilis iska daayaan ayaan u rajaynaya, Ilaahayna uu soo hadeeyo, waxani wax tayalana ay soo saaran ku bedshan, Ilaahay wax khayr badan ugu bedelo. Xanuunadan soo noqnoqonaya Horta xanuun walba waxa sabab ayuu u yimaadaa. Xanuunka keena horta waa ani sida sharaabadan, waxyaabo kale la halmaala, caanaha, wax horta ani waxyaabo qaldan oo iyaga loo isticmaalo ayay ani xanuunadan dhalinayaan. Wax tayo leh si ani aan ugu bedelano ayaan doonay inay dowladdu noo samayso ani beero iyo wixii lagaga maarmi lahaa inay soo saaran iyaga ayaan rajeynaya.
Cuntooyinka inta badan dibadda laga keenaa khasaare badan bay dalkeena u leeyihin. Waa midoo horta wax soo saarkii dalka uu wiiqayaa. Ninkii wax dibadda wax ka soo dejinayey wuxuu qiimo jaban buu ka siinaya qiimihuu ka siinayay kii dalka soo saarayay mid ka jaban. Marka kii dalka ka soo saaray horta waxba lagama iibsanayo. Midda labaad, horta quality controlkii dalkeena ma jiro. Quality control yeelana ayuu fiicnaan kara waxaan soo dejisanaa. Imika hadda bariis dhacay soo dejino, cid qabataa ma jirto dowladdeeni. Keliya taa waa lasoo waa suuq ma lagu soo daynaya dadka macaan dhiikar. Haa, qofka xataa kii doonaya inuu ka hadlo oo dhahdo joojiyo waxana in yar baa loo dhiibayaa already, isaguna saasuu kugu daayay. Markaas lacagtan laga qaadayo kan soo dejinaya alaabta mid ka jaban buu ka qaadaya kan waddanka soo saaray lacagtan ka qaadayo. Sida dhanka kale marka ka eegna xaggii caafimaadkana waxay ku leedahay xanuuno badan bay keentaa, oo ka mid yahay macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, xanuuno aad u badan oo caloosha iyo meel walba ku dhacaba ayuu ka leeyahay. Haba la joojiyo wixii waddanka dibaddiisa laga keenayo oo hala bilaabo si infection cusub loo sameyn lahaa, wax cusub loo soo ikhtiraaci lahaa, ama waxaan aan soo dejinayno wax u dhigma aynu waddankeena uga soo saari lahayn. Horta xukuumadda waxaan ugu baaqayaa only inay dhiirigeliyaan un dadkan waddanka wax ka soo saara. Kan dibadda ka keenaya in laga qaado double taxation, cashuurta la laban laabo, si uu iskaga daayo waxaanu soo dejinayo oo kii waddanka joogay uu faa'iido badan markaa macaash uga helo dadkii waddanka ku noolaa.
Horta anu waxaan ahay arday ka mid ah Jaamacadda Hargeysa, waxaana dhigtaa kuliyadda agricultureka, kuliyadda wax soo saarka oo ah dee kuliyadda beeraha. Isla markaa waxay igu kaliftay inaan kuliyadda qaato, facultyga aan qaato, markaan arkay in waddankeena wuxuu gaadhay heer findhicilka loo soo dhoofiyo oo Etoobiya noogu yimaada. Cadayar waad arkay maalmo dhow socday oo xag yar daba kule oo looga keeni jiray Etoobiya. Dee run ahaantii waa dee foolxumo aad u weyn, innagana dee saameyn weyn bay nagu leedahay. Marka waxaan uga baaqayaa madaxda iyo dee bulshada inay cashuurta ku qaaleeyaan waxaan ka imanaya dadkan dibadaha, si uu ugu faa'iido kii waddanka joogay amba dee kii wax soo saaranaya waddanka oo beeroolihii oo kale. Dadkan beeraleydana waxa ku badan niyadjab badan, waxaan xageed geenaysaan, waxaan maxaa yaa wax ku falaya? Yacni dee dadkeenana waxaan barnaa baastiyo bariis, ma dee tixgelino cuntadan halkan ka taala waddankeena. Innagu waxaan dhaqan u lahayn xoolaheena iyo dee beeraheena. Dadkii hore aweeyaashan haddii la eego abka ab waxaa la cuni jiray dhirta iyo meydhaxda iyo waxaas hadda cunto laga dhigan jiray, laakiin imika waxaan maraynaa heer wax kasta lanoo soo dhoofiyo. Markaa run ahaantii arrinkaa waxaan madaxda ugu baaqayaa inay dee dadkan beeraleyda amba dhalinyartan dee wax ku fikirta waddankooga inay wax soo saaraan. Sida jaamacadaha haddii la eego, arday badan oo beeraleya jirta oo beeraha baranaya oo aan haysan haddana laabab ay ku dee tijaabiyaan wixii ama meelo beero ay wax ku beeraan. Marka taa waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo dadka waddanka maamula inay la garab galaan ardayda, ay caawiyaan si ay wax u soo saartaan dhalinyarta. Dalka wax laga saaro, la iska daayo waxaan dibadaha, oo waayo innagaa wax dhoofi karna haddii dee gacmaha isqabsano, dadka madaxda iyo shicibka hadday iskaashadaan, dhalinyartiina horumar bay gaadhaysaa. Laakiin kii waddankiisa doonaya inuu wax beerto, marka niyadda laga jebiyo, lagu dhaho waxaan meel kuma gaadhiso, horumar kuma samaynayso, isna wuxuu sameynaya dee inuu isdhigto uu iska daayo waxaan. Markaa dee markaad wax tabca horta marka hore aad gelinayso, dee waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin badan, laakiin ninka u samro keliyata ayaa dee ka badbaadi karaya, waayo samirku waa qayb ka mid a sidii diinteena noo sheegtay iimaanka. Marka wax walba waa loo samraa. Soomaalida waxaa tiraa samraa sidkii wa helaa, laakiin anuu taa madaxdan ku adkeynayaa dhalinyartan wax beeranaysa inay dhiiri geliyaan oo inay dee imika haddana beeraliya haddaan aragno nin ganacsada imika kale wax soo dhoofinaya, ninkaas aniga iga qiimo badan, waayo halkii kan waddankiisan wax ka soo saaran halkii la qiimeyn lahaa ayaa kaa la xushmeynaya, qadari weyn loo hayaa. Marka taasi waa dee noogu foolxumo weyn. Xagga caafimaadka markaan u kacno, cuntooyinkan daqiiq iyo waxbay ka samaysan tahay baastadan iyo bariiska markaan eegno waa calool istaag. Waxa weeyaan dadkan caloosha istaagtay, madax baa xanuunaya, sanay noqdeen, macaan baa ku dhacay. Waxa ugu wacan 80% odhanayna waa cuntooyinkan lanoo soo dhoofinaya, saliiddii ay ku badan tahay, baasta tahay, daqiiqa qaraxeeda. Yacni waxaa ka 100% waxaa ka qiimo badan garowgeena iyo caanaheena xoolaha ee Ilaahayna siiyey nafaqa naturalka ayaa ka dee, waayo waxa waa wax dee dabiici, wax artificial oo dee nin adiga kula mid uu soo sameeyey. Marka waxaan adu aad beeratay ayaa dee saameyn weyn kuu leh adiga oo dee caafimaad. Iminka haddaan garoyo qarmacdi waxaa cuno, waxaan dareemayo ma jirto dee xanuuna, laakiin cuntadan xaggan ka imanaysa dibadaha run ahaantii xanuuno badan bay Dee suugada imika qofka isagoo gaastari leh amba isagoo sidiisa kale xanuunsanaya, halkuu gaastari oo la yaqaana waxa u dawaada iska caano qabo wax saasa dee ayuu doonanaya caano maraaci uu soo sameeyey nin isaga la midii, halkuu kaga iibsan lahaa miskiinkii yaraaye geeliisa Soomaaliya amba xoolihiisa halkuu ka iibsan lahaa odhanaya xanuun caadi aad u iibinaysaa.
Cidda hantida haysa ee dibadda ka keenaysa raashinada qalaada inaanu garanayn dee waxay ka samaysan yihiin, inay bulshooyinkeenna beeraleyda ay dhiiri geliyaan oo ay ku yidhaahdaan ninka matalan lacagta hayee ganacsatadii inuu isagoo ku yidhaahdo maanta anigu raashinkii aan keeni jiray een dibadda idiiga keeni jiray waxaan ku bedelayaa ka beeraha carrada idinku aad ka beertaan baan idiiga iibsanayaa, kaasaana dalka dib iga iibinayaa. Haddii qaabkaa loo dhiirigeliyo, ciddii lana maalgeliyo oo tale iyo tusaaleba la siiyo lana maalgeliyo, anu waxaan qabaa inaynu horta isku filnaan lahayn, cunto caafimaad qabtana aynu heli lahayn. Maanta waxaa jirta xanuuno badan oo la garan laaya ay wax sababay oo kawsgareeye dalkeenna oo dadkeenna ku dhaca aan hore ugu dhici jirna markii aynu cuntooyinkeennii waddaniga ahaa aynu isticmaalanay. Xanuunada maanta ka jiraa dalkeenna dee horey ugama jirin oo kumay dhici jirin dadka, inkastoo Ilaahay haddana uu keeno in cuntooyinkaasi debadaha laga keenaya dhaydad kale ee wax laga sameeyey aanu garanaynin inay kawsgareeyeen xanuunada maanta dadkeenna dalkeenna jooga ku dhacaya ee waddaniga ah oo la wacyigelineyo sidii xagga wax soo saarka loo badin lahaa. Inkastoo madaxweynuhuba hore uu bilaabay oo arrintaas si fiican uga hadlay markii xilka uu qabsaday oo aad iyo aad ugu ammaanan yahay oonu taa aad iyo aad ugu soo dhoweynay, waxaan leenahay haddana in wacyigelin ka fara badan la sameeyo oo cilmi lafteeda dee loo tabiyey, ilaan beerashadu waxay u baahan tahay lafteeda cilmiye ayay u baahan tahay, ma garanaysaa? Marka xitaa waxaa loo baahan yahay kuwan lacagta haye raashinada dibadaha inoo keenaya, dee iyagoo dabadiina ka keenay weli aanaynu isku filnaasha gaadhin, inay dadkeenna hanti iyo cilmiba labadaba ay ku dhiirigeliyaan ayaan u baahannahay. Adinkaa mudan walaal.
Cuntooyinka dibadda ka yimaada, dowladda waxaan usoo jeedin lahaa inay sameyso quality control ama la tayeeyo hay'adda quality controlka oo shaqadeeda loo fasaxo, loona madax baneeyo shaqadeeda, islamarkaasina la sameeyo qalabka kala duwan. Masalan hadda waxaa yaala dekedda Berbera oo kale shidaal, qalabka shidaal baariska, in la keeno qalabka raashin baarista ama tayada raashinka lagu baadhayo.
Laakiin cuntadan kale dabadaha lanooga keenay ma ogin, waa cunto lanoo soo daasadeeyey ama lanoo soo moorgareeyey, waynu ka furanaa, waynu iska cabinaa. Wax ay ka samaysan tahay iyo wax laga soo samey toona ma ogin. Teena beerteenni dalgeeni baa noo baxay, waynu soo goosanay, dab buu galaa hadduu wax galayna. Laakiin tan kale daasada lagu soo meeriyey, war maad u haysa wax lagu soo daray iyo kimikaal ahaa wax kale ahaa, ma waxbaynu war uga haynaa? Markaan waxaan ku boorin lahaa dadkeena, iminka haddaad gasho hodheeladan, laba hodheel baa iskaga furan. Mid waa hodheelkii caadiga ahaa ee dee cuntooyinka waddana lagu iibinayey, midna waa kii kale lagu iibinayey cuntooyinka kale caadiga ahaa ee sidaan waxaan kale cuno kale. Dadku waxay wada gelayaan kaa kale ah baashii ka kale, kan kale la geli maayo cunto waddanigeena, taasaa xataa 100% ka jaban oynu ogayn ka faa'iido badan nahay. Markaan waxaan ku boorin lahaa dadkan inaynu cuntoona waddankeena soo noqono, dhaqankeena iyo inaan ka tegin oo dhaqankeena ku soo noqono. Gaal iyo nin kale maan saa weeganaa, dalkeena aynu eegano, aynu soo qodanno waxaynu cuni lahayn iyo waxaynu cabi lahayn baniyo cunto kale inaynu iska dayno.
Mar kale daawadayaal, aynu eegno magaalada Gabiley iyo dadweynaha ku dhaqan Gabiley sidee bay u arkaan arrintani.
Daawadayaal, ku soo dhowaada aragtida bulshada shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley. Sidee bay bulshada reer Gabiley u arkaan cuntooyinka iyo daawooyinka aan soo marin laaba, islamarkaasna soo gala dalka gudihiisa laguna iibiyo oo dhibaato ba'an ku haya bulshada qaybaha kala duwan?
Jawaabtu waxa weeyaan, waxaan laab soo marin horta dee dhibaatada uu leeyahay cid walba garanaysaa. Shaygu hadduu dhacana waxa dee saar baa baynu naqaanaayo uu ka tegay qaybtii caafimaadka iyo noloshii bini'aadanka ku wanaagsanayd. Marka waxa weeye waxyaalaha dawladda looga baahan yahay inay dee laabka mariso oo dadka ilaaliso waa looga fadhiyaa. Meeshu foostaxashiish baa baynu noqonnay runta marka laga hadla imika, oo dalku foostaxashiish buu noqdo, walba lagu soo tijaabiyey noqonnay. Marka in si wanaagsan laab loo mariyo oo dadka loo daneeyo oo ganacsatada aan la eegin oona ganacsatada dawladda ka xoog roonaanin. Dee xanuuna aynaan arki jirin baabad waxaa keenay waxa weeye waxyaalaha dhacay baaba keenayba. Xanuunka u badan imika dadka hayaa waa macaan, waa dhiikar, waa waxyaalaha aynaan garan oon magacyo badan leh. Marka waxa weeye waxa keenaya waa waxaa dhacay weeyaan. Sababta cuntadeena waxay ku noolaa dadkan wuxuu ku noolaa jiray cunto firiisha, hilibkoo daraya, caanahoo daraya, garowgoo daraya, arabkadoo daraya, wax soo wada baxo dalkeenna ka soo go'a ayaa lagu noolaan jiray. Laakiin wax alla wuxuu aynaan garanayn ayay dadku cunaan imika oo noloshooduba waa halisba.
Hay'adda fayadhowrka ayaa ka gaabisay in raashinno dhacay ay dadku ay cunaan shacabku. Waxaan leeyahay dukaamada haddii maanta sanadka 2019-ka lasoo dhex marayo bakhaarada wax dhacay uunbaa wada yaala gebigoogaba. Markaa waxaan leenahay halkaa waxaa dayacay hay'addii fayadhowrka.
Ee qaranka. Markaa waxaan leenahay hay'addaasi inay shaqadeedii ay ka soo baxdo weeyaan oy daba gasho oo shaqadaasi sideedii loo qabsado. Waxaanan leenahay xukuumaddaanu farannaa dee bal magaalooyinka saa loo dhexgalo, hadday dawo tahay, hadday tahay cuntadii raashinkii la cunayey, hadday cabitaankii tahay, waxyaalihii oo dhan ilaa 2019-ka sanadkaasoo keliya haddii loo fiirsado waxaa dhacay ciiddaasay ka badan yihiin dadku ay cunaan.
Hadduu xun yahayna wuu qabsan, gidaarkaa lagu dhuftay, dhag buu ku yidhi. Ina timaan la hadalno, wuu qabsaday. Bal salool oo hadduu bariisku wanaagsan yahayna wuxuu noqonayn dee salool badhna gubto badhna cas yahay. Hadduu xun yahayna sida bacdoo kale u uraya. Saloolkii baa lagu dayey, sidii bacdii buu uray. Intaa markaannu isla barayno unba inatina tustay bacdan caddee tan sokortoo kale ah oo mid caddaan intuu saa u jarjarayo weeshada xagga dambe kaga tuurayo. Kolkaasuu ku kalena gacanta ku hakiyey raashinkii isagoo eegaya ayuu gacanta ku hakiyey. Waa bariiskan dhuudhuubka ee inuu ka wanaagsan baanu naqaano noocaasoo kale ayay indhaha iyaga markaa u arkeen. Bacaadii waa saa u jarjarayo, saa ugu tuurayo, xagga dambe kaga tuurayo warshaddii. Indhahayga taasaa anigu aan ku arkay oon cidii sheegayn. Dad coqoonyahanaynu leenahay ishayada caynkaas aynu iska baadhno dee oon iska jitaabinno. Haddii wax walba garhkun lagu soo geliyo iska eegi weydo dee dhibteeday leedahay. Marka waxaynu u baahan nahay coqoonyahan baynu leedahay iskaga baadhno.
Dawooyinkan dhacay iyo raashinadan faraha badan lee dhacay, haddii bariiska ay tahay iyo baastada iyo saliidda lafteeda oo dhacday, waa dhibaato weyn ayay ku haysaa bulshada gobolka Gabiley, gaar ahaan carruurta wixii ka yar 15 jir. Dhammaantood waxay ku jiraan dhakhtarrada iyo goobaha caafimaadka ee beeshinka ayaa lagula weeraray. Markaa waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu arrinkaasi si deg dega wax uga qabto, dawooyinkana loo sameeyo laababkii la soo marin lahaa iyo cuntooyinkan dhacay ee dhammaan la keenayo Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaanu leenahay ciddii ku shaqada leh shaqada si fiican ha u qabato, hana daba gasho.
Dal walba wuxuu hormariyaa waxa dalkiisa ka soo go'a. Waxa dibadda maadaama aynaan magaranaysaa tayadiisa aan aad magaranaysaa aan loo baadhin, waxaan ognahay in xanuuno badan, dhiigkar, macaan, kansal, waxaynaan garanayn. Waxaan ugu wacan waxaynu ka tagnay maciishadeenii dalka ka soo gaaysa. Marka waxaan le dadku ku noqdaan waxa dalkooga ha cunan, sida Suudaana kalaa lagu dado. Waxay nooga soo go'a dalkeena garow, qarmac, maxaan ku dhahdaye, heed, harko, qabadin. Marka waxa weye in qof walba waxa dalkiisa uu hore u qaado si aynu yeelano wax soo saarka dalkuna kor kaco, dhaqaalan yar badan oo bilaa camala. Waxaa ugu wacan waxaynu cunaynaa baasta iyo bariis ka yimid dalka dibaddiisa oo inaan noqon wax laga sameeyo. Qaar wax la sheegay bariis cinjirka sida cinjirka oo kale ah. Marka waxa ugu wacan waxa weeyaan bulshadu inay u soo jeesato dalkooga iyo dadkooga, wax soo saarka waddanka la cuno waa horumariya waxa waddanka.
Badan nagu hayo oo xagga caafimaadka ah. Waxaa la rabaa markaa inaynu cuntooyinkeenni u noqonno, aynu teenna aaminno, tanna iska yarayno. Xanuunku markaa wuu inaga yaraanayaa. Ilaahay idankii xanuunku wuu inaga yaraanaya. Laakiin cuntooyinka iminka laynoo keenaa waxay u badan yihiin cuntooyin dhacay, kuwa xanuun leh, kuwa marka horeba aanu fiicnayn, ma garanaysaa, tayadoodu fiicnayn bay ahaayeen oo waxaynaan garanayn laga sameeyey, sida saliidda oo kale, sida ma garanaysaa baashan baastada la yidhaahoo kale. Cunooyinkaasi wax baadhitaana ma leh.
Cuntooyinkii horaa loo noqdo horta. Waxaan bacda laynagu soo daayey iyo waxaanaynu garanay bariiskii hore urayey oo urtii waan ka weynay, urtii waanu ka weynay. Dee waxaanu aragnaa waxaa samaysun baanu anoo aragnaa xanuunka inagu soo bartana isagaa inoogu wacan.
Qish bay iibinayaan, qish, dawo dhacday, raashin dhacay yaa ayay ka iibinayaan. Qishkaa ay ku samaynayaan ummadda, xanuunka iyagaa qaadsiiyey, macaanka iyagaa qaadsiiyey, tayfoodhka iyagaa qaadsiiyey, xanuun kastoo jira iyagaa keenay.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyaguna ra'yigooda ka dhiibanaya sidee u arkaan.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena reediga dadweynaha ee Saab TV. Waan toddobaadkan kusoo qaadano cuntooyinka dibadda inooga yimaada sida bariiska, daqiiqda, faa'iidada dalka iyo sidoo kale dhibaatada ku haya dadkeena.
Haddii aan yar ka hadlo, fikraddeeda ka dhiibto cuntooyinka dabadda inooga yimaada, kolley dal walba caalamka cuntooyinka dabadda kaga yimaadaan, laakiin waxaa jira waxyaabo xadida ama waxyaabo la eego si cuntadaas ay noqoto mid la isticmaali karo, dalka gudihiisa lagu isticmaali karayo in kale inay tahay in kale. Tusaale yar haddaan siiyo, Imika waxaa jira cuntooyin badan oo dibadaha naga yimaada oo ahaato bariis ahaato, baasta ahaato, saliida ahaato. Cuntooyinkaasoo xagga dambe haddaad eegtid wax kaga qoran dalka dabadiisa ayaa lagu iibinayaa. Dalalkii soo saaray baa waxay ku leeyihiin dalka dabadiisa lagu iibinaya, quality-geeda awgeed inaanay u qalmin in dalka macaamiisha ama dalka muwaadiniinta dalkaas inaan isticmaali karin. Innagoona loo keenaya, cid inaga eegaysaa ma jirto, cid naga dabagelaysaa ma jirto. Marmarka qaar waxay keentaa in dadku ay ku xanuunsadaan, xanuunaa dilaaca. Imika maalin dhowto, tusaale yar kale haddaan ku siiyo, maalin dhowto qolooyin nala kulmay oo qurbajoog halkan yimi, waxay ay yidhaahdeen, waxay la yaabeen, waxay dhahdeen dhimashadan badan ee ka dhacaysa dalka gudihiisa ayay eegeen. Waxay dhahdeen annagu dalkan joogno mararka qaar dhowrkii bilood ama sanadadii baan maqalnaa qof meydaa la sidaaya ma dhintay, halkan maxaa keenay bay yidhaahdeen. Qaar badan oo fikradaha soo gudbiyeen waxay dhahdeen waa cuntooyinkan dalka la keeno ee aan tayadeeda la eegin, ee meesha ka timi aan la eegin, faa'iidooyinkeeda aan la eegin, ee dadka la keenaya ee lagu korayo. Dadkii waxay keentay inay dhibaatooyin ku keento, xagga xanuun ahaan ku keento caafimaadkoodii. Carruur yar baa arkaysa dhiigkar ku dhacay ama macaan ku dhacay, waxaad arkaysa dad ilkii ka daateen iyagoo yaryar. Waxyaabaha soo midhan waxaa weeyaan disadvantage ama faa'iido darradii ay keentay cuntooyinka dibadda laga keeno. Markaan waxaa leeyahay mar walba horta laga maarmayo cuntooyinka dibadda laga keeno, laakiin waa in la eegaa tayadeeda, la eegaa, la qiimeeyaa, la eegaa bal maxay ku fiican tahay, maxay ku wanaagsan tahay, sicirkeeba ku habboon, dadkeeba u qalmay inay isticmaalaan. Waxyaaba badan in muhiimad ah dheedkeeda in la eego, muhiimadeeda iyo caafimaadkeeda in la eego, waxaasoo dhan baa muhiim ah. Marka aad iyo aad baan anigu horta aan uga soo horjeeda cuntooyin badan oo dibadda laga keeno oo aan laga eegin innaga ama aan laga daba kelin. Cuntooyin badan baa jira xataa bakhaarada inta lagu hayo leedaha sicirkooda kor ugu kaco, kadibna waxaa loo baahan yahay suuqii inay dowladdu aad iyo aad firo gaara siiso oo ay xagga tayadii, xaggii dhaqaalihii, xaggii ha ahaato qiime la siinaya, waxyaabahaasoo maray in tixgelin gaar la siiyo ayaan anigu soo jeedin lahaa. Iyo suuqa kala iibsiga in hoose loo yaro eego, qiimeyn lagu sameeyo alaabta imanaysa naftirkeeda, shaqooyinkii kala duwanaha la qabta ee dowladaha hoose qabanayeen ama dowladda qeybaha kala duwan qabanaysa ah.
Alaabta dibadda inooga timaada iyo raashimada, gaar ahaana weliba cuntooyinka bariiska, baastada, waxyaabaha dhammaan cuntooyinka ee qowtul daruuriga ee dibadda lagu soo sameeyo, dadka sida tooska uga soo horjeeda baan ahay. Waxaana qurux badan haddaad adigu fikeri weydo waa lagu soo fikeraya. Marka inaynu beerano oo inagu la soo baxno, inta badanna aynu u soo noqono waxa weyaan cuntooyinkeeni dabiiciga ah. Dadkeenu markay cuni jireen cuntooyinka dabiiciga, xoolahooda, caanahooda, beerahooda, waxa weyaan galeydooda, hadhuudhkooda, digirtooda, cuntooyinka saafiga ay cuni jireen, ama waxay haayeen dee waxay iyagu gacantooda ku samaysteen oo ay kula soo baxeen. Marka wax xanuunaa oo dhiikarka, macaanka, kansarka, cudurradan la garan waaye ee iminka loo caal waayo Soomaalidana ku soo badanaya. Waxaan aaminsanahay 99% inay ka mas'uul yihiin cuntooyinka dhacay ee dhaydka laynoogu soo abargaraynayo, dhayd aan waxa weeyaan jirin laynoogu soo qorayo ee innaga laynoo soo dirayo. Marka waxaa qurux badan inta badan inaynu inagu beerano, waddankeenana wax soo saar ka sameyno, si aynu uga waxa weeyaan uga baahi baxno, isla jeerkaana uga maarano baahiyaadka aynu u qabno cuntooyin ama qowtul daruuri dibadda inooga yimaada. Waxaan u diray inay dhiirigeliso beeraha waddanka laga beerayo, inay mashruucyada beeraha ay badiso, beeralayda jirtay waddankana ay gacan qabato oo waxa weeyaan ay qalabayso, agabayso, si wax soo saarka waddankeena uu u bato. Inaga lafteena dee waynu dib wax u dhoofino oo wax weeyaan inaga laynoo soo doonto cuntooyinka tayada leh.
Dhibaatada ugu badan ay nagu hayaan waxa weeye shaygii mar haddaanad beeranayno aanu fiber lahayn ama cuntadii caloosha socodsiinaysa aanay lahayn. Cuntooyinka ugu badan ee dalka inooga yimaada waxa weeye oo ka mid ah bariiskii, baastadii, daqiiqdii, oo dhammaantood qualitygoodu aad u liito oo aynaan garan karayn de quality control wixii naga shaandheeyay oo quality lena aynaan haysan, iyo populationkeennii oo ah dad run ahaantii aan waxba iyagu wax soo saar lahayn oo aan wax soo saarkii waddankooda ku qanacsanayn. Ta labaad, cuntooyinka ugu muhiimsan ee dibadda inooga yimaada ee aan quality-ga lahayn bariiskii, baastadii, daqiiqda ka mid ah. Intubana waa inta dadkeenu ay jecel yihiin dee burburkii markii dowladdii dhexe ay baaba'day dadku ay isticmaalayeen. Marka waxaan soo jeedin lahayn run ahaantii in dadkeennu ay wax la soo baxaan oo cuntooyinkii fiberka lahaa sida galleydii iyo garowgii iyo hadhuudhkii iyo cuntooyinkii faa'iidooyinka lahaa ee waddankeenna yaallay aynu samaysano oo aynu la soo baxno. Teeda labaad, waxaa muhiima cuntooyinka fiberiska ah ee dibadda inooga imanaya dee dhammaantood qualitygooda maba garan karaynaba. Sharaabyadan iyo waxyaabahan laynoo keenay laftigooda garan mayno qualitygoodu dee waxay yihiin iyo acidada ku jiray waxay yihiin iyo bayskii iyo alkalintii iyo waxyaabaha dee aynu isticmaalayno. Sidaa daraaddeed bulshadeennu waa bulsho run ahaantii isku filnaan karta hadday noqoto xagga productionka iyo qualityga aynu haysano, cadceedda, environmentka iyo waxyaabaha dee run ahaantii caafimaadkeenna dee kordhinaya. Sidaa daraaddeed 80% dadkeenna waxaad odhan kartaa calooshaa wada taagan oo waxaynu cunaynaa waa hilib iyo bariis iyo baasta iyo daqiiq oo run ahaantii aan u wacnayn xagga fiberka iyo dietka. Mar labaadkana innagii oo aan dee dadkeennii population ahaan ayna saamaysay wax dibadda inooga wada imanaya.
Jeeb ahaanna way inoo saamaysay oo dhaqaalaheennii run ahaantii bariiskii baa go'ay, baastadii baa go'day, daqiiqdii baa go'day, way inoo saamaynaysaa. Psychologicalna way inoo saamaynaysaa oo marba dhaqaalahan marna kor u kacaya, marna hoos u kacaya, iyo bakhaarkii iyo de marka mar walba dadku ay surmaan runtii aad uma wanaagsanaanayso. Marka waxaan soo jeedin lahayn in wax soo saarka waddankeenna aynu aamino, ciideennana aynu wax kala soo baxno, daqiiqdii aynu ka samaysano, maxay ahayd tooley, galeydii iyo hadhuurkii iyo waxyaabaha intaynu ridqana aynu ka samaysano.
Saamaynta ay leedahay cuntada aan wax weeyaan dheydkeedu wanaagsanayn ee loo soo dhoofiyo dalkeenna hooyo, run ahaantii waxay leedahay saamayn aad u weyn cuntada noocaasa ee waddanka loo soo dhoofinaya. Haddii aan qaar ka mida tusaalayaasha ay leedahay ama saamaynta ay leedahay aan idiin soo qaato, cuntadanu gebi ahaanba waxay waxyeelaysaa ama ay saameyn weyn ku keentaa caafimaadka qofka. Waxa weeyaan waxay keentaa cudurro kala duwan oo ku dhaca bini'aadanka, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshaa qofka guud ahaanba. Marka waxaan odhan karaa aad bay muhiim u tahay in qolyahan quality controlku ama tayada cuntada controla ay ka taxadiraan saameynta weyn ay yeelan karto ama caafimaad darrada ay keeni karto in waxa weeyaan qof in waddanka loo soo dhoofiyo cuntada dhacday ama dheydkeedu uu aadka u dhow yahay. Waxaanay yeelan kartaa dabcan waxyeello aad u badan. Marka waxaan odhan lahaa guud ahaan dowladda Somaliland ha ka taxadirto.
Cuntadan laynoo keenaa waa cunto marka ugu horreysa aad u liito quality, very poor quality. Waxaana dadka ay keeneen bacamshari ugu talagaleen dadka u danayn maana iyaku macaashaan, iyaku maslaxadooda waxa weeye macaash. Kole hadday macaash tahay, waxay keenayaan ta ugu raqiisaysan, waxay keenayaan ta ugu jaban, waxay keenayaan ta ugu liidata. Halkaa markii ay sameeyaan taa raqiiska ah, waxaa beri dhowta laynoo sheegay oo Hargeysa laga helay cuntooyinka qaar inay qaansiir ahaayeenba, qaansiir hadda qaansiirka laga sameeyey. Markaa imika xanuunadii bay nagu batay, xanuuna aynaan weligeen arki jirin bay nagu farabatay. Waxaa ka mid a dhiikar, waxaa ka mida faalij, waxaa ka mida qoorgoy, toddoba imtixaan inaan weligeen arag baa maanta Ilaahay. Waxaasuna waa cuntada, waayo cuntaynu cuni jirnay maaha. Marka waxa weeye halkaa nimankaa beecamsharigu ummadda wax naxariisa uma hayaan. Markaa kol haddaan iyaka isxilqaamayn, iyaka haddaanay ummaddii u danaynayn, waxaa loo baahan yahay ummadda oo garab taagan dowladda in laga horgalo, in la baadho cuntada tayadeeda, la baadho, laab la sameeyo. Kolley waa waxba dadkiiba mala ka hadhi maayaane, dee in dadku ay hambada la caynteeyo ayaanu doonaynaa. Cayntaduna iyaku caynte ma laha. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay tallaabo qaado. Kuwaasuna khayr ma leh. Arrinkaasu waa arrin khatara, waa arrin dhibi noo leh, waa arrin u baahan ummadda in laga daweeyo. Dee waa xaal halkaasu marayaa. Waxaanu leenahay haddaanu dadweynaan nahay, ummaddii waxba kama noole, hala daba qabatay.
Kole haddaan ka hadlo cuntada dalka la keeno maanta, waxaa nasiib daraa cunto dhacday oo 100%. Waxaana shaahidtu u ahaa meelaha qaar ama koonayaasha bakhaarada istoodhada loo yaqaano, iyadoo raashinka lagu kala bedelayo bacaha dheedka loo kala bedelayo. Waxaan leeyahay kole ganacsatada iyagoonbaa macaasha ee ummadda hoos uma eegaan. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo maalinaha maanta ahayn baa lagu xisaabtamayaa. Marka waxaan kula talin lahaa dowladdana, kole inkastoo dee nidaam u arkan dowladeed maanta inaan aad u jirin, oo maadaama uu tahay qofkii haddaa lagu qabto maxkamad la keeno. Laakiin maalin waxaan maqlayay dawo dhacday oo lalahaa dalka lagu qabta, meel allaale iyo meel u maraysa maxkamad ama faydhowr ama dee tayeenta dawada ma arag. Marka aad waxaan uga codsanaynaa xag xukumad ahaan iyo dadka de wax keenaya, weliba khaasatan dadka u qusayso arrinkaasi, inay Ilaahay ka cabsadaan 100% oo ummadooda uga tudhaan wax u keenayaan, dawo tayalan oo keenaan.
Marka hore dee raashinkan waddanka imanaya raashin kantarool leh maaha, raashin dadku ay ka raalli yihiin waxa weeyaan maaha. Waxa weeyaan qof walba wuxuu doonaa buu iska keenayaa, qof walba qashin walba waddanka waa la keenayaa. Marka hore dowladda waxaanu ka codsanaynaa, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay, hadday wasiirada tahay, hadday madaxweynaha tahay, horta raashinkan dekedda qashinkan la keenayo waxaanu leenahay war bal waxaa laga qabto oo raashinka hala kaantaroolo. Oo dadkii sidii Xaaji Muuse iga horreeyey wuxuu yidhi dadkii dhiikar baa ku dhacay, wadna xanuun baa ku dhacay, faalig baa ku dhacay. War anaa abaarkii qaar markay cunaan dhacayaba, waayo dee wixiiba ma kaantaroolsana. Raashinkii markuu dhacad waa layska soo xaabaya, xaabkii injidoo kale ayaa la soo xaabaya, markaasaa waxaa la keenayaa waddanka. Waxaan leeyahay waar dowladdu culays ha saarta raashinka.
Intaas ayuu daawadayaal ku eegyahay barnaamijkeennii Aragtida Dadweynaha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cali Fahad Maxamed Jaamaca.
Waxay kala qayb qaatay wariyaashayga gobolka Togdheer Shaakir Cabdi Axmed iyo wariyahayaga gobolka Gabiley Guleed Cali Ibraahim Ilkacase. Waa kamaradii Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan Saab TV oo isku duuban oo idinkaga tegaya saas iyo nabade.